Tartanka ugu adag ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya sanadka 2021 ayaa la aaminsan yahay inuu dhex mari doono madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadiis waxaa ka go'an inay lumiyaan kuraas gaaraysa ku dhowaad 100 kursi oo uu leeyahay xisbiga UPD, kana tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo laba ka mid a maalintii shalay ay ka soo baxeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go'an tahay isaga iyo saaxiibadiis inuu soo saaro kuraas intii hore ka badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda u muuqda murashaxa keliya ee ku jira xubnaha mucaaradka ah oo lacag, caqli iyo siyaasadba ku taageeraya murashaxiinta baarlamaanka si uu ugu xisaabtamo codadka markii la gaaro doorashada xilka madaxweynaha. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa isagana wada sidii uu ku soo saaran lahaa xildhibaano isaga taabacsan, waxa uuna u horayaa wakhti iyo siyaasadba, waxaana la sheegaya in qaarkood lacagii awood siyaasadeed ay ku soo saari doonto Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii 2017-kii wareeggii ugu dambeeyey ayay isla gaareen doorashada xilka madaxweynaha, waxaana muuqata in ilaa hadda ay saameyn weyn ku dhex leeyihiin doorashada soo socota, inkastoo ay wax kasta isbedeli karaan bilooyinka soo aadan. Waxaa muuqata inuu isbedelo qorshe muddo dheer soo hagayay doorashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taas oo ahayd in murashaxiinta codadka baarlamaanka ay iibsadaan markii la gaaro doorashada madaxweynaha. Haddase waxay u socotaa in murashax kasta uu ku xisaabtamo codadka xildhibaanadu uu hadda soo saarto. Kuraasta ugu badan ee xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD waxay taallaa deegaanada maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Muqdisho oo lagu qaban doono doorashada gobolada waqooyi. Waxaa xusid mudan in sidoo kale xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xubno ka soo galaan deegaanada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Jubbaland. Galmudug ayaa ah meesha ugu adag, islamarkaana ay yaalaan kuraasta ugu badan ee xisbiga UPD. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u arkay in guul uu ka sameyn karo doorashada deegaanada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Labada mas-uul mid kasta wuxuu ku xisaabtamayaa in kuraasta Galmudug aysan sahlaneyn, waxaana laga cabsi qabaa inuu dhiig ku daato. Muhiimad gaar ah ayay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba u leedahay kuraasta ka imaanaysa deegaanada Galmudug oo ka xiiso badan kuwa gobolada kale. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho sidoo kale waxuu ka wadaa kulamo la qaadanaya murashaxiinta xildhibaanada, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo wakiilada beesha caalamka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in dadka uu la kulmay ay qayb ka yihiin ganacsato maalqabeenno ah iyo shakhsiyaad kale oo qayb ka qaadan kara inay bedelaan natiijada doorashada Soomaaliya. Farmaajo iyo Xasan Sheekh waxay labadooda dagaalkii ugu xoogganaa ay gelinayaan sidii mid kasta uu dhinaciisa ku soo mari lahayd ama uu natiijo wanaagsan ugu yeelan lahaa xubnaha gobolada waqooyi oo ay doorashada ka dhici doonto Muqdisho. Doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ah qodobka ugu weyn ee weli hortaagan sii socoshada doorashada Soomaaliya, waxaana la filayaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu go'aan ka gaaro markii uu ka soo laabto London oo uga qayb galayo shir caalami ah oo looga hadlayo waxbarashada.